Waa munaasibadda qalin beddelashada dufcadda 13aad ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Munaasibaddan oo ka qabsoontay huteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa waxaa ku qalin beddeshay 576 arday oo bartay takhasusaadka heerarka waxbarasho ee jaamacadda weyn ee Burco. Madashan oo bilayd ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale oo la qaybsanayay farxadda ardayda soo waday hayaanka iyo geeddiga waxbarasho muddada sannadada ah. Ugu horrayn waxaa munaasibaddan iba furay guddoomiyaha jaamacadda weyn ee Burco, Doctor Ciise Nuur Liibaan, oo ka sheekeeyey sooyaalkii iyo geeddiga waxbarasho ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor fadhiya oo halkan ka qalin jebinaya 576 arday oo isugu jira heerarka kala duwan ee ay jaamacadaha tacliintoodu ay ku baxdo. Mudane madaxweyne, jaamacadda Burco sidaad uga warhaysaan waxa weeyaan waa jaamacaddii u hooye ahayd jaamacadaha ka jira gobollada bari. Waa jaamacaddii ugu horraysay ee laga furo dhammaan jaamacadaha ama private kale ahaatee, iyaga ayay ka dambeeyeen. Taasi waxay iftiimisay ama ay iba furtay in dadka jooga gobollada bari ay wax bartaan oo ay u soo jeestaan qalinka. Taasi waxay iba bixisay inay ardaydu rajo yeelato oo ay ku qancaan inay dalkooda iyo gobolkooda wax ku bartaan. Anigu maalintaan wax baranayay, jaamacad galaayay, 2000 oo kilomitir oo ilaa Xamara ayaan u tegey inaan digrii soo qaato. Maanta laakiin waxay ardayda halkaa fadhidaa aad iyo aad ugu mabsuudsan yihiin iyagoo gurigoodii ka soo toosay oo gaadhi soo raacay inay jaamacadda Burco intay yimaadaan muddo ay ku jiraan, dabeetana ay digriigooda ka qaataan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, maanta waxa weeyaan ardayda halkaa fadhida waxa aan rajaynayaa ama aan filayaa inay ka nasiib wanaagsan yihiin boqolaal arday oo kale oo ay sekantariyada ka soo wada baxeen oo tahriibta ku idlaaday. Waxaan aad iyo aad ardayda ugu bogaadinayaa, aad iyo aadna aan ugu niyadsamahay inay ku qancaan inay dalkoodii iyo magaaladoodii iyagoo isku kalsoon ay wax ku bartaan. Dhismaha weyn ee markhaatimadoonka ah ee iminka mudane madaxweynaha uu soo furay oo noqday dhisme aad u qurux badan oo qaadi doona arday badan oo markii hore dibadda iyo magaalada nagaga filiqsanayd inaannu ku soo ururino. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaannu samaynay seed testing laboratory ama laboratoryga ama shaybaarka lagu samaynayo tayada shinnida ama abuurka waxa la abuurayo, ama ha ahaato garow ama ha ahaato haruur, galley, wixii la abuurayo o dhan, seed testing. Marka waxaan filayaa wasaaradda annagoo awalba kula jirnay heshiis in wixii seeds dadka soo gelaya ama haddii la doonayo ka localka ah in tayadiisa la ogaado, in jaamacadda Burco ay diyaarisay laboratoryga. Waxaan aad ugu halkan uga mahad celinayaa jaamacad ku taalla Netherlands oo la yidhahdo Van Holst Applied Science oo naga caawisay qalabka la dhigay ee meesha lagu taskaraynayo alaabtaas. Waxaanu hirgelinay oo aanu iminka doonaynaa isagana inaanu dhaqaajinno oo aanu gaadhino heer aad u fiican cilmiga ilkaha. Ilkaha waxaynu naqaanaa in qofku uu tago meel ilkaha lagu saaro oo dabeetana iliga laga soo saaro. Waxaanu doonaynaa jaamacadda Burco inay horseedo in la sameeyo cisbital ama ward u gaara oo lagu daweyn karo xanuunada ilkaha ku dhaca iyo samayntooda. Taana waanu bilownay, waana higsanaynaa. Jaamacadda Burco.
Waxaa kale oo ay ku rajo weyn tahay inay hirgeliso oo ay dhammaystirto qaybta qalabka shaybaarka ay dadka umulisada iyo nersisku ay wax ku bartaan.
Waanu soo dhoweynayna madaxweynahana Muuse Biixi Cabdi, waanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Burco oo specially jaamacadda Burco ay casumaadiisa iyo soo dhoweyntiisa aanu ku qayb qaadano.
Mudane madaxweyne, iyadoo ay caqabadaha nolosha ee guud ahaan dunida ka jira ay badan yihiin, gaar ahaan mandaqada Geeska Afrika ay xasarado iyo dhibaatooyin ka oogan yihiin, waxaa jira waxyaabo inoo gaara. Cabdulaahi Afdhug wuxuu yidhi: "Jiilaalkaad ogeydeen jiilaal kalaa dhuuca loo dhiga." Ardaydu iyo dad badan oo ila mida, iyagoo ka cabanaya camal la'aan, iyaga oo ka cabanaya waxbarashooyinka dalka ka jira oo tayadoodu hoosayso, haddana warwar kalaa jira. Wuxuu yidhi: "Owalba aniga oo ooyayabaa weyniigu sii joogsatay." Iyadoo ay owalba cabashooyinkaasi jiraan baa cabsi nabadgeliyo ay maanta taagan tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dadka halkaa fadhiya iyo guud ahaan kuwa dalka ku noolba wax maanta rajo u abuuri kara, rajo nabadgelyo, inaad halkan kaga dhawaaqdo ayaanu kaa rajaynaynaa.
Dhankooda wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddida tacliinta sare, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka Burco, xubno ku hadlayey afka ardayda jaamacadda iyo waalidiinta iyo mudan kale ayaa bogaadiyey ardaydan ay ahaatay maanta midho dhalka tacabkooda aqooneed.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo adeer Cali Nuur oo saacad ka hor halkan soo fadhiistay, isaga oo doonaya inuu inantiisa la qaybsado farxadda qalinjebinta, isla markaana hoolkan aynu fadhino soo fadhiistay, kadibna kursiga ka dhacay, saacad kadibna geeriyooday, iyadiina aanay u suurtogelin nagala qayb qaadato farxadda halkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, hadafkoodii iyo yoolkoodii dheeraa maanta inay rumeeyaan oo in ka badan in ku dhow 600 oo arday maanta halka soo fadhiistaan ee qeybaha kala duwan.
Madaxweynuhu jaamacadaha qaranka ee stateka waxa weeye wuxuu siiyaa fiiro gaara, waana yacni u gacan furan yahay marka loo eego qolada gaarka loo leeyahay. Sanad walba albaabkaanu garaacnaayoo nidhaahnaa: "Deeq waxbarashaa la helaye, madaxweyne, bal jeebka fur."
Markaa lagama maarmaan waxaa ah nabadda maanta jaamacadda halkan oo hormuudka jaamacadda, presidentka jaamacadda Ciise uu ka sheegay. Burcaynu maanta joognaa, jaamacadduna waa jaamacaddii Burco. Ayadaa maanta ku dhawaaqday inay nabaddu halkudheggeeda sanadkan uu yahay. Waxaan markaa idin xasuusinayaa halkanaynu maanta joogno waa halkii lagu aasaasay Burco qarannimadii Somaliland. Burco maanta marka hadday hooye iyo aabbaba ka ahayd nabaddii iyo horumarkii iyo aasaaskii iyo hormuudkii nabadda, maanta jaamacaddu ay qaadatayna cidda laga sugayaa waa Burco.
600 berriba waa inay nolosha wax ka beddelaan, toodiina ka beddelaan, ta dalkana ka beddelaan. Qofka mutacalinka ahi waa tii halkan laga sheegaya de waa inuu ka duwanaado markii aanu tacliinta baranin, waa inuu ka dhaqan duwanaado, ka fikir duwanaado. Waxaa jirta odhaah tidhaahda: dagaalkana siyaasiga ka hortaga, nabaddana waxaa sameeya waxbarashada. Qof nabadeed oo fikirkiisu nabad yahay oo haddii la kala duwanaado qaab nabada ku xallinaya, waxbarashadaa soo saarta. Markaa bahdeenna waxbarashada ayaa looga fadhiyaa iyo intaa qalinjabinayso inu leenahay. Markaa halkan ka baxdaanba maskax nabadeed waa inaad kala baxdaan mar haddaa waxbarateen oo qalinjabiseen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalka qaatay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka aflaxday qaybaha aqoonta sare ee jaamacadda weyn ee Burco.
Anoo magaca qaranka ku hadlaaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxaa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeena ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Wixii diinta islaamku ina fartay ee Ilaahay uuna yidhi ha yeelina, xataa Qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaaku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxa inaga reeban wadahadalka, wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin. Aadna waan ugu hamuum qabaa da'yarta inaanu mar firaaqa isu helno. Diyaarna waanu hay, Burcana ka tegi maayo ilaa aynu shiro jaamacadda Burcay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardaydii qalin jabisay, waalidkood, macallimiintoodii, jaamacadda, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka oo dhan inaynu maanta inoo soo baxeen 600 ku dhowaad dhalinyaro ah oo cilmi ku habaysan oo aqoon kala gaargaara leh oo dhammaantood dalka waxu tari doona. Intii ka soo shaqaysay iyo jaamacadda waan mahadnaqayaa.
Ugu dambayn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka baxday jaamacadda weyn ee Burco. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.